Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii aan ku qaadanayna QuickBooks Accountant Software Tutorial Lessons Full Training anagoo arki doona. Cashirkeennii ayaan ku guda jirnaa. Marka waxaan sameynaynaa lesson 8 oo ah cashirkeeni user and admin, sida password aan ku sameyn lahayn administratorka iyo userka, sidaan password u kala sameyn lahayn, aan u kala xadidi lahayn. Markaan sameynayna user iyo admin, waxaan soo gelaynaa company. Marka waa soo dhaweysanaynaa si aan u wada arki karno, walaalayaal. Marka casharadeenii taxanaha ayaan ku guda jirnaa oo ahaa accountant software, iyadoo aan ku qaadanayno as a practical training, iyadoo aan wada arkayno aan qaadan doono training aan ku qaadanayno. Marka casharadeenii taxanaha way noo soo soconayaan. Marka sidaa darteed cashirkeennii waxaan la soconaynaa buuggan ka qaadanayno waa Intuit QuickBooks Enterprise Solution 14. Okay, 14.0 waa 2014 kii soo baxay. Marka sidaa darteed cashirkeeni ayaan soo gudagelayaa. Waxaan imaanayaa halkaas users baan imaanayaa, set up users. Waxaan kusoo gelayaa administratorka passwordkiisii, maamulaha passwordkiisii waa marka hore kusoo gelayaa. Waxaan leeyahay okay. Marka waxaan sameynayaa nin shaqaale ayaan rabaa inaan u qoro companyga oo aan kusoo galo, walaal, oo nin shaqaalaha oo magaciisa aan qorno oo ka shaqeyn doono companyga. Marka waxaan leeyahay new noo samee, halkaasaan ku qoraynaa. Marka Cali waxaan siinaynaa password 1333, waxaan siinaynaa confirm password 333. Marka waxaan siinaynaa role uu yeelan karo. Roleka sababtoo role buu yeelanayaa, sales baan u dooranaynaa, add baan dhahaynaa, sales nooga dhig. Marka waxaan sii dhahayaa okay baan dhahayaa. Marka waa inaad la socotaan, okay baan dhahayaa. Waa ka Cali baan kusoo darnay. Administratorka maaha Cali, waa wiilka shaqaalaha companyga ka shaqayn doona oo shaqooyinka sii qaban doona intuu ka imaanaya ninkii companyga chief accountantiga ahaa. Companygan wuxuu leeyahay administrator ama chief accountant iyo wuxuu leeyahay user oo ah shaqaale saleska noo iibinayo. Marka waa ka baxayaa. Marka waxaan kusoo gelayaa passwordkii shaqaalahaan kusoo gelayaa companygii. Marka companygan waan xirayaa, waana soo gelayaa. Ila socda, cashirkan inaad samaysaan ayaa la rabaa. Markaan ka baxo, waan ka baxay companyga, baan dib usoo gelayaa. Ila socda, Somali Star Company, open baan soo leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo galo, walaalayaal, passwordka shaqaalaha ayaan kusoo gelayaa. Passwordkiisii, wiilka magaciisa ayaan qorayaa. Ninka maamulaha magaciisa ma rabo, Cali waan u bixinay, iyo passwordka aan siinay ayaan kusoo gelayaa. Okay, marka Cali iyo passwordkiisii markaan kusoo galo, waxaan arkayaa awoodda uu yeelan karaa ama accesska uu yeelan karo, roleka uu yeelan kara aan ku baranaynaa. Marka haddii aan Cali baan kusoo galnay, hadda waxaa ku jira companygii waxaa soo furtay wiilka shaqaalaha ahaa. Marka payments haddii aan tagis yidhaahdo, nalooma ogola. You need, waxaa u baahan tahay, view access and receive payments. To perform this action, saa u samayso, ask your QuickBook, weydiiso administrator, ninka maamulaha ka ah, to guarantee, suu ku awoodsiiyo, this permission, ogolaansha ku siiyo. Marka wiilkii shaqaalaha ma samayn karo enter bill, ma tegi karo. Waxaa leeyahay need full access baa u baahan tahay, awood baa u baahan tahay under enter inaad samayso bills. To perform this action, saa u samayso, ask your QuickBooks, weydiiso administrator, ninka maamulaha ka ah, to guarantee, suu ku awoodsiiyo, this permission, ogolaansha u baahan tahay. Wuxuu iibin karaa, creating sales uu samayn karaa, iyo enter iyo creating sales receipt iyo creating invoice uu samayn karaa. Kuwa alaab wuu iibin karaa, laakiin ma geli karo meelaha kale, sababtoo ah wuu ka xiran yahay. Wuxuu noo qaabilsan yahay wiilkan waxa weeye keliya inuu samayn karo. Wuu samayn karaa invoice, wuu jari karaa, creating salesna wuu samayn karaa, enter salesna wuu samayn karaa, creating sales receiptna wuu samayn karaa. Labadaas awood buu leeyahay, laakiin wax kaloo awood uu leeyahay male, sababtoo ah cid u dooratay male. Anaga waxaan u dooranay inuu iibiyo alaab badeecooyinka kale. Badeecaduu rabo wuu iibin karaa. Haddii item uu noo yaalo hadda, itemkeenii buu iibin karaa, oo wuxuu dhihi karaa item inuu yimaado, oo wuxuu dhihi karaa itemkeena uu furo, itemka viga wuu qaadi karaa. Marka ha wuu samayn karaa, laakiin wax kale ma samayn karo. Wax kale uu samayn karaa ma jiro.
Hadduu iibis yidhaahdo, wuu iibin karaa oo wuxuu dhihi karaa save and close. Taa way u iibsamaysaa, laakiin shaqo kale ma ka qaban kara kambanigii, waayo awood kale ma laha uu sameeyo. Ma awooddiisa oo dhan intaas ku xigta. Hadduu is yidhaahdo report tag, wuu tegi karaa, laakiin ma u furmayo profit and losskii. Profit and losskii ma soo furi karo. Wuxuu u baahan yahay, you need view access baa u baahan tahay, awoodsiin under company financial saa u daawato, financial company saa u daawato, summary report saa u aragto. To perform this action, si aa actionkan u sameyso, ask, weydiiso, your QuickBooks administrator to guarantee this permission. Si ogolaansho laguu siiyo, weydiiso ninka maamulaha ama chief accountant ninka weydiisaa lee, walaalayaal. Marka haddii aan kusoo noqdo ninkii ahaa administratorka oo aan kusoo galo, wuu tegi karaa meel walba. Markaasi waxaan xirayaa companygeenii oo close company baan leeyahay. Waan xiray companyga, waxaan kusoo gelayaa idinkii maamulaha ahaa. Kaasi meel walba wuu tegi karaa. Marka waxaan kusoo gelayaa maamulihii. Kan waan iska tirtiraynaa oo waan aragnay awoodda uu leeyahay. Admin waa maamulihii, passwordkiisii, magaciisa ayaan kusoo gelayaa, wuuna shaqaynayaa, meel walbana wuu tegi karaa. Asiga waa maamulihii, meel walba wuu furi karaa, wuu xiri karaa, sababtoo asaa companyga ka ah chief accountant ama maamulo ka ah. Marka barashadii aan baranaynay administrator iyo userkii iyo farqiga u dhexeeya ayaan ku guda jirnaa. Marka walaalayaal, marka companygeenii wuu noo shaqaynayaa, maamulihii ayaan kusoo galay. Wuxuu tegi karaa report, wuxuu tegi karaa company and finance, balance sheetkii weynaa buu tegi karaa, xisaabtii oo dhan buu la socon karaa taale companyga, xisaabaadkii companyga yaal saasuu la soconayaa. Marka ninkan awood buu leeyahay inuu la socdo meel walba uu tago, laakiin ninkii kale aan soo baranay, userka ahaa oo wiilkii shaqaalaha ahaa, ma tegi karo, waayo meel walba password baa la weydiinayaa inuu awood loo siiyo shaqadan. Laguma dooran baa la leeyahay shaqooyinkan. Marka sidaa darteed cashirkeeni maanta wuxuu noo kala saarayay admin inaan ku baranno iyo passwordkiisa iyo wiilka shaqaalaha loo doortay inuu shaqada qabto iyo awoodda uu yeelan karo. Waxaan kusoo noqonaynaa marka kambanigeenii oo administratorkii iyo passwordkii aan ku baranay maanta cashirkeeni ku qaadanay. Marka cashiradeeni taxanaha anagoo ku guda jirno ayaa waxaan sameynaynaa inaan shaqooyinkii badnaa aan qaban karno. Waa kan lacagtii aan gadnay Dahabshiil noo taalay, accountantigeeni halkaasuu ka shaqeynaya, companigeeni accountant balancegeeni halkaasuu sii fadhiyaa. Walaalayaal, marka companiga markaan u sameynayn administrator ninka ama chief accountant ninka ah ama nin iyo ninka kale oo shaqaalaha ka ah inaan awoodooda kala barana ayay ahayd. Marka company set up users waa samayn karnaa, saa ayaan u baranay. Marka waxaan sameynaynaa mar walba oo aan company doorano oo aan userska inaan doorano aan rabno, user baa imaanaynaa, view userska inaan arki karnaa. Waa kaa Cali, waa shaqaalaheeni, ninkan kalena waa administratorka, walaalayaal. Marka barashadii aan ku baranaynay QuickBooks, cashiradii taxanaha ah, walaal, aan ku guda jirnaa. Marka annagoo baran doona tan, marka cashiradeenii taxanaha ahaa mar walba marka ka dambeysa inoo soo kordhay. Waxaan maanta ku baranay user listigeena. User list waxa weeye administrator, ninka maamulaha ka ah oo number one ah. Number two waxaa ah wiilka shaqaalaha oo gadida keliya noo qaabilsan. Marka cashiradii taxanaha ah oo ku baranayna QuickBooks ayaan weli ku guda jirnaa, walaalayaal, iyadoo cashiradeen taxanaha ay noo socdaan. Marka cashiradeenni way sii soconayaan oo waxaan kusii guda jirnaa cashiradii taxanaha ahaa oo QuickBook aan ku qaadanaynay, annagoo lesson 8 sii marayno. Waxaan sii gelaynaa lesson 9 iyo lesson 10 inaan qaadano. Marka cashiradii taxanaha anagoo ku jirno, cashiradan full training waaye, tutorial license software accounting package lagu qaadanayo waa 2014 accountant software. Cashirka lesson 8 user and admin waan baranay. Cashiradana haddii linki ah haysta ama haddaa haysataan, walaalayaal, internet uu idin xiriirsan yahay, si toos ayaa ugu daawan doontaan, idinkoo cashiradan dhammaystiran ka wada heli doono barta internetka, kuna qori doono Google-ka "baro QuickBooks taxana" ayaa ku qoraysaan, wuuna idin soo baxayaa. Marka contact waxaad ku samayn kartaan, agala soo xiriiri kartaan Gmail iyo Hotmail iyo direct number. Waana Maxamed Maxamuud Bare oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.